Maxaa ciidankii qaranka ee u gurmaday ee nabadgelyadooda ka shaqaynayey baa ku dhintay? Suuragal maaha. Nin baa wuxuu yidhi: bal meeshaan ku jabay eega, bal sidaan u jabay eega, bal waxaan ku jabay eega, bal goortaan jabay eega, bal meeshaan jabay eega. Fiqishiniyow nabad qaado. Waxgaradka Habar Jeclooy, sulaadiyiintaay, guddidaay, waxgaradkow, dee meelaha kaleba waynu u oradnaa, waynu u dheeraynaa, dee ka kaca fadhiga. Musharaxii xusbiguna noqoy Xirsi waanu hambalyaynayaa, isagana waxaan leeyahay Alla xilkaa kugu asturo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Maanta hadalladayda aan qodobada aan ka hadlayo waxaa ugu horraysa tacsidaa gobolka Sanaag, dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee shalay iyo doraad iyo tii ka horreysayba halkaa ay colaa dagaal ku dhex maray Xaysimo. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, Ilaahay ow intii dhaawacantayna u boogadhay, Ilaahayow Rabbigayow inta kalena beerkooda burcad isu mari. Waxaan u sheegayaa nimanka halkaa isku dilaya ee uu dhex marayo dagaalkaasi waa walaalo isku baha, isku hooyo ah, waa dadkii bili'aadanka Ilaahay abuuray isugu dhowaa. Waxaa Ilaahay siiyey bad, waxaa Ilaahay siiyey buuro dahaba, waxaa Ilaahay siiyey beero, waxaa Ilaahay siiyey beeyadii, waxaa Ilaahay siiyey xoolo barakaysan oo wixii dhulkaa wixii daaqaaba aan cadkooda iyo caanahoodaba la quudhayn oo caafimaad iyo laga helo. Dhulka intaa la eega ilaa iyo marka laga dhaqaaqo Berbera ilaa iyo Maydh, reerka degaa waa reerkaa isku dilaya meesha. Habar Jecloy, hal baan idiin sheegaya. Horta marka hore arrintaa wanaag mooyaane yaan xumaan laga gelin. Arrintaa wanaag ha lagaga shaqeeyo. Labadaa reer ee halkaa ay hawshu ku dhex martay, maca ciidankii qaranka ee u gurmaday ee nabadgelyadooda ka shaqaynayey baa ku dhintay. Suuragal maaha. Waxay iyagu isku dilayaan la garan maayo, waxay gurmadka islaamka ahee u yimi ku dilayaan la garan maayo, wax ku kala maqan la garan maayo. Bad baa Alla siiyey oo buuraa Alla siiyey dahaba, beeya Alla siiyo, beeraa Alla siiyey, bannaan baa Alla siiyo, barwaaqaa Alla siiyey. Ilaahay iimaankaa idinku soo celiyo. Allaha weyne iimaankaa idinku soo celiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu iimaanka idinku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubtiinna isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin walaaleeyo. Qoladaanu walaalaanahay ee Habar Jeclo ee Xaysimo joogta dhammaantood intii dhimatay, maxaynan inani dhashay baa ku jiray baa la yidhi. Sabir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. War inta nool ha loo taliyo, war inta nool u taliya. War nin dhintay teg, nin dhintay wuu tegi. Waan ku celinayaa, fadhiga ha ka kaceen waxgaradkii reerku, odayaashiisii fadhiga, odayaashii fadhiga ha ka kaceen. Habar Jeclooy, waxgaradka Habar Jeclooy, sulaadiyiintaay, guddidaay, waxgaradkow, dee meelaha kaleba waynu u oradnaa, waynu u dheeraynaa, dee ka kaca fadhiga. Dhexdeenna ha loo kaco, oo dadkeennii ha loo kaco, oo ehelkeennii ha loo kaco. Intaa waxaan ku dhaafayaa tacsidaa iyo ducadaa iyo baaqaa nabadgelyo ee aan u dirayo dadka walaalaha ah. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, iyagana waan u tacsiyadaynaya qoladaa Fiqishiniya berigii dhaweed hawsha ku dhacday, oo tala yar baan siinaya. Waxaan leeyahay: Fiqishiniyow, nabad qaado, colaaddani kuguma jirto. Halka Alla kugu abuuray baad aragtaa, halka xigaal kuu soo joogaad aragtaa, qaado nabadda. Nin baa wuxuu yidhi: bal meeshaan ku jabay eega, bal sidaan u jabay eega, bal waxaan ku jabay eega, bal goortaan jabay eega, bal meeshaan jabay eega. Fiqishiniyow nabad qaado, curfiga la shaqee, deegaankaad joogto la shaqee, halka Alla kugu abuuray la shaqee, halka xigaal kuu soo joogo la shaqee. Inamadaada yaryarina yaanay dib dambe u qamaamin oo cid u layn.
Fiqishinna intaa ayaan leeyahay, iyagana tacsiye ayaanu diraya. Intii idinka dhimatayna Allah u naxariisto, intii idinka dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Idinkana intaasaan idin leeyahay Fiqishiniyo. Weliba talooyin badan baan idin siin lahaayo. Waxaan idin odhan lahaa guurina kari maysaan, guurina oo geedigu wuu idinku adegyahay. Sidii BMka qolaba meel kusii hadhaysaado, qolana Majeerteen bay ku hadhay, qolana Leelkasay ku hadhay. Naagaa Dhulbahantay aad qabtaan iyaan way idinka hadhiyo, mid walba carruurta qaar bay la hadhi. Wixii cag ballaadhanna way idinka soo dhaqaaqi, wixii raaflayeyna daltabiyay u dhiman doonaan. Nabad qaata, saasaa dantu idinku jirtaay baan idin odhan lahaa. Idinkana maanta ma kici kartaane, nabadda qaata. Intaana waxaan raaciyey qoladaa Fiqishini, qoladii xusbigii Wadaniya shalay shiraysi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynihii qaranka, si wacan buu yeelay. Ka bax madowga baan maqli jiray, alla ilahay madowgii bay ka baxda. Aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynayaa. Musharaxii xusbiguna noqoy Xirsi, waan u hambalyaynayaa isagana. Waxaan leeyahay Alla xilkaa kugu asturo. Madaxweynena waxaan leeyahay Alla ilahay xiniyaad ciirsateeye Allah ha ku xifdiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.